Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum. Haddaba mar kale aan bilaabaynaa. Marka waddadaan kusoo dhacaynaa, waa la ka dhigo. Saaxiibayaal, meeshii baan ka soo cunnay wax yar, inaan eegaynaa waxii soo baxa. Meel aan fiicnayn baan fadhiyaan u malayno, si fiican laga arki maayo, hadh baa igu jira. Highwaygaan iska maraynaa maanta. Dilkii ka dhacay ee Badhan agagaarkayga ee ninkii caaqilka lagu dilay ayaa isaguna waxyaalo dhibaato badan soo, waxaan malaynayaa inuu dhibaato badan inuu soo jiidayaan u malaynaya dad badan. Haddii dadka la iska dilayo waaba dhibaato, ma ogtahay? Dadka diyaaraduna iska dul imanayso oo diyaarad weliba ay drone, waa mushkilad, waa cabsi weyn weeyaan, cabsi weyn baa dadkii gashay. Marka aniga iyagoo halkan ka cabsanaynaba wallah, diyaaraduna haddii la iskagala kaa dul imanayo oo calaa shaksi qof la iska raadsanayo oo diyaarad lala dul tegayo, dee walba way jirta taasiyo, laakiin qof individual ah, yani banaanka Soomaaliya iska jooga, duurkaa iska jooga un lala dul tegayo diyaarad. Malaha dee waxbaa ugu xidhnaaba GPS ba maalmo dhan bay ku wareegeynaysa baa la yidhi magaalada. Gaadhiguba intuu joogay dhowr cishu joogay ayay magaalada ku dul weeraysay baa la yidhi, ku dul wareeganaysay. Marka taasi waa taas. Markaa waa cabsideeday leedahay, dhibaato badanna way ka taagan tahay. Arrinta kalen saaka ka warranay iyaduna waxay ahayd Xasan Sheekh oo si fiican ula hadlay shirkii, ka hadlay, si fiican uga hadlay shirkii, muxuu ahaa, shirkii Carabta iyo Islaamka. Carabta iyo Islaamka waa isku islaamuuna moogtahay, laakiin waa Jaamacadda Carabta iyo Islaamka. Marka waa isku dhowr iyo 50 waddan weeyaan. Wax wal oo isku raacaan way samaysan, way marsiin karayaan. Laakiin nebigu siduu sheegay salawaatullahi calayhi wasalam, isagu mu odhan habaa ukunka habaa yaa soo mu odhan kabaa style, waa sida daadxoor baa tihi aw min qilatin yaa rasuulullah, waa ku yidhi maalintaas. Yani waa layna kala booday, waa layskugu keeniman buu yidhi, oo sida xeedhada looga cuno cuntada ayaa layni kala boobi buu yidhi moogtay nebigu. Markaasuu nebigu yidhi salawaatullahi calayhi wasalam, markaasay yidhaahdeen saxaabadii agagaarkiisa joogtay, yaa rasuulallah, ma yaraanan yar nahay baa maalintaas? Maya, balantum kasiiruun buu yidhi.
Waad badan tihiin. 54 waddan weeyaan maanta. Waxay doonaan bay goosan karaan, waxay doonaan bay marsiin karaan golayaasha adduunka looga taliyo, ma garatay? Laakiin waxa weeyaan sidaa nebigu sheegay, bal antum kathiiruun, waad badan tihiin, walaakin abaakum kaabaa yaxyaan, waxaad tihiin daad xoor baa tihiin. Daad xoorta gaari daad xoor waxaa la yidhahdaa da waxa qashinka daadku wadee meelaha darbiyada ku tuura. Tabti bayna haysata. Tabti bayna haysata maanta, jiilka maanta jooga. Haddaan Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay, yani Qur-aankiisa Suuratu Nuur, Ilaahay wuu idin dhaxalsiin baa la yidhi adduunka dad muuminiin, markaasaad aniga i caabudaysaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa jiilkii nebiga ee la dhaxalsiiyey adduunka iyaka. Marka waata aayadda Qur-aanka اللي استخلفوا كما استخلف الذين من قبلكم, yani caabudi maysaan Ilaahay kownka dushiisa Ilaahay waxaan ahayn ku caabudi maysaan ayuu Ilaahay. Yacbuduunanii laa yushrikuuna, waxba waad caabudaysaan, cidna cidaan aniga ahayna ila wadaajin maysaan. Marka taasina rajadaasna way jirtaa, Ilaahay noogu ballan qaaday. Way jirtaa. Hase yeeshee maanta xaaladaynu ku sugannahay dad muslimiin haddaynu nahay waxa weeyaan waa xadiiskaa hore ayna haysta. Maanta mid ka badan tira ahaan dadka muslimka, afar meelood marka loo dhigo tirada dadka adduunka, meel baynu ka afar meelood. Adduunka waa ilaa 9 milyan, 8 milyan, 8 bilyan weeyaan, bilyan, 9 milyan maaha, 9 bilyan, 8 bilyan inta udhaxaysa, ilaa 2 bilyan waxa weeye waa muslim. Halkan waa beero ayaa dhinaca midigta iga xiga. Alla beertaa yarnimo iigu taalo meeshii aan ka imid. Beer Dhulkan waxa weeyaan waa wada beero. Geedahan waa geedo miidhanoo waa dhul siman oo geedo miidhan. Marka geedahan baa jiraysaa, beer baad kaaga soo baxaysaa, waad tabcanaysaa hadda. Highwaygii baan soconnaa, saaxiibayaal. Aad arkaysaan, 100 baan ku soconnaa.
Waa ii furan tahay, subaxiina waa ii furan tahay labada dhinac. Galabtii markaan noqonayo de waa kaad ka arkaya dhinaca kale. Markaan shaqada tagay markaa lagu kala bixinaya meel yaroo halkan annaka waxa laga yaabaa qolada westiga u baxaysa iyo meeshaas xoogaa cakirnaani soo gashaa. Halkan weeyaan wixii ka bilaabmo. Halkan wixii ka bilaabmo weeyaan. Walaa shilna uu ka dhacay. Halkan wixii ka bilaabmaan isku cakirmayna, shilna uu ka dhacaan u malaynayaa. Gaadhigii booliska halkaa bigbigbig tagahaya inna waa ila arki doontaan. Ka halkaa kasoo bigbig yidhi laba gaadhaa fooda istaraan malayn isku dhacay. Meeshan dee qabyaalad ma jirta, waxa weeyaan waxa lagu kala baxayaa insurance. Ree hebel iyo anaa ree hebel iyo midna ma leh, kuwa isla xalimeen. Kaas ma sababin, laakiin waxaanay culaabtan inta la eg shilkaas goonibu meeshiisa uga dhacay. Marka wuxuu sababay waanu arki doonaa. Waxa sababay anaa kuu sheegi. Maanta dhinaca kale aan ka wareegi badi, dhinaca kale aan ka wareegi, halkan mari maayo maanta saaxiibayaal, dhinaca kale aynu ka wareegaynaa. Aw war iyaduna way xidhan tahay ka hor. Iyada laftigeega waa kana isku cakiran yahay. Yaa aan biyaheena iska cabno. Qorax kulul baa dhacaysa. Qorax kulul baa dhacaysa. Qorax kulul baa dhacaysa. Qorax kulul baa dhacaysa.
Waa saa, saaxiibayaal. Waa intaasay noogu dhan tahay kaasna. Salaam.